Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona arrin halis oo xilligan ay ka wada shaqeynayaan xildhibaanadii dhowaan lagu doortay Muqdisho iyo Baydhabo, kuwaas oo hadda banaanka u soo baxay. Waxay doonayaan in wax kabedel ay ku sameeyaan habqaybsiga siyaasadda ee Soomaaliya. Labada xil ee ugu sareeya mustaqbalka dhow reer waqooyiga iyo weliba reer Baydhaboodka ma yeelan doonaan? Waanu eegi doonaa qorshahan ay wadaan waxa uu salka ku hayo. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa maxaa ka jira mooshinka la sheegay in laga keenay madaxda maamulka Hirshabelle, gaar ahaana madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi yaa wada oo isagu fangareynaya mooshinkan, iyana waanu idiin soo gudbin doonaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna waxa uu ka hortagay loolan soo wajahaya damciisii guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Bashiir Goobe oo habqaybsiga ay isxigaan oo arrintan isagu daneynayay ayuu ka hor istaagay. Siday wax u dhaceen ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale arrin kale oo la yaab leh kursiga Bashiir Goobe laga hor istaagay ku jirta ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaan si weyn u taageeri jiray siyaasadda kooxda Nabad iyo Nolol oo xalay wejigabax kala kulmay doorashadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, inuu tartamo iska daayay xitaa waxaa laga waayay hoolkii tartanka uu ka soconayay. Waanu eegi doonaa xildhibaankan waxa bedelay qorshihiisii hore. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuraas maanta lagu dooran lahaa magaaladaasi oo dib loo dhigay, maamulka gobolka oo war xasaasi asna soo saaray iyo kulamo xilligan ka soconaya gudaha Beledweyne. Wararkaasi xogooda ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Mar kale kulanti wacan daawadayaal. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo magaalada Baydhabo. Waxaa laga dareemayaa dadaallo ay sameynayaan xildhibaanada reer waqooyiga iyo kuwa Digil iyo Mirifle ee dhowaan iyagu doorashadooda Muqdisho, Baraawe iyo Baydhabo ay ka kala dhaceen, kuwaas oo iyagu doonaya inay yeeshaan shir xasaasi ah kaas oo ay wax kaga bedelaan arrimaha habqaybsiga siyaasadda ee Soomaaliya. Beelahan oo haddii si kale loo dhigo kale ah beelaha Digil iyo Mirifle iyo sidoo kale beelaha reer waqooyiga oo inta badan iyagu siyaasadda xilalka sare aan weli ka qaban labada xil ee ugu sareysa ee lagu tartamo, ayaa haddana markan waxay doonayaan labadaas xil in iyagu ay la wareegaan. Shir ay yeesheen madaxda beelaha Dir iyo Digil iyo Mirifle muddooyinkii lagu jiray arrimaha doorashooyinka dalka ayaa lagu heshiiyey in markay dhammaato doorashada xildhibaanada golaha shacabka la xoojiyo isbahaysiga ka dhexeeya labadan beelood oo lagu magacaabo DNDM Alliance, oo ay la isugu tagana magaalada Baydhabo si looga tashado in wax laga bedelo qaabka 20kii sano ee lasoo dhaafay loo kala qaybsanayay xafiisyada waaweyn ee looga taliya dalka. Sidaas waxaa Facebookiisa ku qoray Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah xildhibaanada reer waqooyiga. Waxauu yidhi: nasiib darro, waxaa hadda muuqata in qaar ka mid ah madaxdii shirarkaasi ku jiray ay isbedeleen oo ka shaqaynayaan in kuraasta sidoodii loo daayo oo Baydhabo loo tago taageero dad gaar ah oo keliya. Xildhibaano labada dhinaca oo aanu arrintaas iska aragnay waxaanu ku heshiinay in shirka Baydhabo ka hor Xamar lagu shiro oo laga heshiiyo ajendaha shirka iyo in aan la bedelin ujeedkiisii. Reer waqooyiga waxay aad u danaynayaan in wax kabedel lagu sameeyo qaab qaybsiga labada xil ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ay ku ceshceshtaan beelaha Hawiye iyo Daarood, oo ay sheegeen in markan ay doorkii ay tahay doorka reer waqooyiga iyo weliba reer Koonfur Galbeed ama Digil iyo Mirifle iyo sidoo kale beelaha Isaaq loo yaqaan ama Dirta. Waa rajo wanaagsan oo ay muujinayaan ama fikir wanaagsan oo ay la yimaadeen, laakiin waa ay adag tahay in marnaba isbeddel lagu sameeyo hanaankan oo muddo badan Soomaaliya lagu soo dhaqayay. Waa tahay. La taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qaaday tallaabo uu uga hortegayo loolan xooggan oo la gelin lahaa isku dayga uu ku doonayo inuu ku noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Sida la ogaaday, Fahad Yaasiin ayaa meesha ka saaray qorshe uu xildhibaan ku noqon lahaa taliyihii hore ee hay-adda NISA Jenaraal Bashiir Goobe, taasoo sare u qaaday rajadiisii guddoonka. Sida la ogaaday, kursiga Hob 18 oo u sharaxna Bashiir Goobe waxaa loo asteeyey qoondo dumar, waxaana kusoo bixi doona qof uu isagu keensaday, taasoo meesha ka saaraysa qorshihii xildhibaannimo ee Bashiir Goobe. Sidoo kale in kursigan loo asteeyo dumar waxaa kaalin xoogan ku lahaa oo dadaal badanna ku bixiya Fahad Yaasiin si aanu Bashiir usoo gelin golaha shacabka. Haddii uu soo galo culeys ayuu dareemi lahaa Fahad. Tallaabadan ayaa ka dhigan Bashiir Goobe aanu soo geli doonin golaha shacabka, islamarkaana aanu isku sharaxayn xil guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka uu Fahad aad ugu baqayay Bashiir Goobe inuu isu sharaxo haddii uu xildhibaan noqdo. In meesha laga saaro Bashiir Goobe kama dhigna in Fahad uu si sahlan ku qaadan doono kursigan, balse waxa uu iska leexiyey uun mid ka mid a caqabadaha badan ee ku gadaaman isku daygiisa. Loolanka kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa mid xooggan oo ay ku loolami doonaan dhinacyo kala duwan, waana saadaasha koowaad ee kooxda Farmaajo ay ku tijaabinayaan isku daygooda Dib ugu soo laabashada xukunka. Haddii kooxda Farmaajo iyo Fahad looga adkaado kursigan, waxay ka dhignaan doontaa in rajadooda xilka madaxweynaha ay aada u yartahay, halka guul ay ka gaarayaan ay saadaal wanaagsan siinayso. Iskudaygan oo kale ayaa guuldareysay sanadkii 2017-kii, markii Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo saaxiib lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga adkaaday doorashadii gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya, taas oo muujisay in Xasan Sheekh Maxamuud aanu dib u soo laabanayn. Sidaasna wixii la filayey waa ay u dhaceen. Doorashooyinkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo haddii aan eegnana, doorasho la yaab leh oo cashar badan uu ku jira ayaa xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, kadib markii goobta doorashada uu isaga cararay lagana waayey muuqaalkiisa xildhibaan si weyn u taageeraya shantii sane ee lasoo dhaafay kooxda dalka ka talisa ee Farmaajo iyo Fahad ay hogaamiyaan. Waxaa lasoo gebagabeeyey xalay xilli dambe doorashada kursiga Hob 95, kaas oo ugu dambeyn uu kusoo baxay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne. Shantii sane ee lasoo dhaafay kursigan waxaa ku fadhiyey Cabdikariim Dhalac oo ka mid ahaa xildhibaanadii ama musharaxiintii u taagnaa inay kursigan mar kale isku sharaxaan, oo saacadihii lasoo dhaafay isagu mar qura bedelay go-aankiisii, goobta doorashadana aanan tegin. Cabdikariim Dhalac ayaa intii uu joogay xafiiska baarlamaanka uu ka mid ahaa xubnaha, waxa uu taageersanaa siyaasadda Farmaajo. Waa uu isaga haray tartanka kadib markii ay u caddaatay in uusan guul ka hoyi doonin tartan haddii la galo, oo marka hore waxa uu ku tashanayay in kursiga loo xiri doono oo saaxiibadiisii shanta sano uu wakhtiga u bixiyey taageeradana uu hayay ay iyagu badbaadin doonaan kursigiisa. Aad ayaa loo nacay dhammaan dadkii garab taagnaa ee daacadda u ahaa Farmaajo intii uu xukunka joogay, kuwaas oo intooda badan ku haray tartanka doorashada socota, taas oo niyajab ku abuurtay nidaamka Farmaajo. Dhanka kale, doorashada Gaalkacyo ka dhacday casharo badan ayaa laga bartay, si gaara beelaha dega magaalada Gaalkacyo. Kuraastoodu waxay u dhaceen qaab nabadgelyaha oo aan dad gaar ah loo xirin. Tusaale ahaan, kursigii Qaali Shire ay kusoo baxday oo Ubax Taliil ay muddooyinkii lasoo dhaafay ku fadhisay, tartan xooggan oo dhacay kadib waa laga adkaaday Ubax iyo koox kale oo la socday. Sidoo kale kursigan Dhalac oo isna ka mid ah kuraasta Gaalkacyo laga leeyahay, isna tartan furan kadib markii uu dhacay waa laga takhalusay. Kooxda Farmaajo oo taageersan iyagu hadda waxay u muuqanayaan gebi ahaanba inay kasii baxayaan kuraastii ay ka daneynayeen gobolada dhexe ee Soomaaliya. Magaalada Beledweyne waxaa soo baxayay warar saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinta qaar ay tabinayeen oo ku aadan in mooshin laga keenay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Ha yeeshee warkaas waxa uu noqday mid beenoobay kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi ay sheegeen in aanu jirin wax mooshin oo laga wado madaxweyne ku-xigeenka. Xildhibaanada qaarkood oo warbaahinta qaar ee Muqdisho la hadlay waxa ay sheegeen in haba yaraatay wax mooshina aanu jirin, islamarkaana baarlamaanka Hirshabelle hadda fasax uu ku maqan yahay, aysanba suuragal ahayn in xitaa haddii mooshin la keeni lahaa cod loo qaado. Sidoo kale waxaa jira wararkan soo baxay inay sheegayeen in 60 xildhibaan ay mooshinkaasi ka wadaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, laakiin warkaas xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle qaarkood ayaa xaqiijiyey inuu yahay waxba kama jiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Beledweyne waxa uu kulan isna kula qaatay ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed kadib markii jahwareer uu ku yimid doorasho maanta ka dhicleed magaaladaasi. Guudlaawe iyo Dabageed oo qudhoodu khilaaf xoogan uu ka dhexeeyey, kaasoo la xiriira maamulka doorashada iyo in daah furan laga dhigo tartanka kuraasta, ayaa iyagu kulankan waxay kaga arrinsanayeen sida xal loogu heli karo waxyaabaha caqabada ku ah doorashada Beledweyne. Ilo ku dhow kulankaas ayaa sheegay in wadahadal kadib uu soo bixi doono go-aan la xiriira maamulka doorashada, qorshaha sugidda ammaanka iyo dejinta maleeshiyaadka hubeysan ee sheegay inay diidan yihiin in tartan doorashada la xiro. Waxaa dhinaca kalena lagu soo waramaya in magaaladaasi maamulka gobolka Hiiraan uu soo saaray haba yaraatay in wax doorasho aan lagu qaban doonin magaalada Beledweyne. Kursiga Hob 004 oo uu ku fadhiyey shantii sane lasoo dhaafay Maxamed Xasan Ibraahim Qoone ayaa maanta tartankiisu ka dhici lahaa. Afar murashax oo kale ayaa la tartami lahayd. Waxaa ka mid ah murashaxiintaasi kale wasiirka hore waxbarashada ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Ha yeeshee maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay kursigaas iyo kuraasta kale ee Beledweyne lagu dooran lahaa dhammaantoodba in dib loo dhigay sababo la xiriira ammaanka iyo weliba xaaladda nabadgelyo ee magaaladaasi oo iyadu aada u liidata. Si kastaba doorashooyinka magaalada Beledweyne ayaa iyagu noqday kuwo culeysyo badan ay soo wajaheen. Magaalada Gaalkacyo haddii aan dib ugu laabano, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa soo saaray jadwalka doorashada saddex kursi oo iyagu yaala Gaalkacyo. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in doorashada kuraastan oo kala Hob 18, 21 iyo 20 ay qaban doonaan doorashadooda 15-ka bishan oo beriyaha ahna maalinta ugu dambeysa ee xilliga loo asteeyey in lasoo gabagabeeyo doorashada. Doorashada ka dhicisa Gaalkacyo ee u muuqata mid loolankeeda uu adag yahay, islamarkaana ay kusoo baxayaan xildhibaano u badan mucaaradka halkaas oo iyagu Lagu galay xildhibaanada Villa Soomaaliya taageersan.